Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu doortay toddoba xubnood oo ka mid noqon doona kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastan ayaa laga leeyahay gobolada waqooyi Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Mudane Khadar Xariir, ayaa sheegay inay ku hanweyn yihiin dhammaystirka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka toddobaadka soo socda, maadaama ay dadaal badan geliyeen habsami socodka doorashada.
Maanta doorashooyinku si wanaagsan bay noogu bilaabmeen. Saaka subaxii si qurux badan bay noogu dhammaadeen. Saaka waxaanu qabanay doorasho wanaagsan oo aad u qurux badan. Toddoba kursi baa saaka halkan doorashadoodu ka dhacday, afar raga iyo saddex dumara. Doorashadaas waxay doorasho si wanaagsan oo maar si qurux badan noogu dhacday, Ilahay nabadgelyo noogu dhameeyey. Sida jadwalku yahayna, insha Allahu tacaala, aan horey idinku sheegayna, waxaan rajaynaynaa inta aan la gaadhin 25-ka February inay noo dhammaato doorashadu. Waxaa noo harsan saddex kursi oo hadda shaqadoodu noo socoto. Insha Allah inta 25-ka February ka horeysana saddexdaa kursi waa dooranaynaa. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan noqon doono stateki ugu horreeyey amba guddidii ugu horreysay ee doorashada uguna hor bilowday uguna hor dhammaystay, saan horey idinku ballan qaaday.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka, Mudane Axmed Safiina, ayaa dhankiisa ka warbixiyey doorashada guud ahaan ka socota dalka, isagoo u mahadnaqay guddiyada doorashooyinka ee ku howlan dhammaystirka doorashada.
Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa kasii labalaabaynaa.
Gebagabadii, qaar ka mid a xildhibaanada la doortay ayaa dareenkooda cabiray, waxayna mahadnaq ballaadhan gaadhsiiyeen shacabkii soo doortay.
Taasaan Ilahay ka rajaynaya inuu noo fududeeyo oo sidii aanu niyaddeeda ku jirta inaan ugu shaqayno oo Allah subxaana wa tacaala jidkeedii nagu toosiyo. Mas-uuliyaddan aanu qaadnay waxaanu u qaadnay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, si gaara marka loo eegana deegaanada kursigan laga leeyahay iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo dhan, kuwaasaanu doonayna inaanu ku matalo. Waxaa kaloo aan kursiga ku mateli doonaa saxaafadda oo saaxiibaday inta aan meesha sii jooga haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waxaan doonaynaa in xorriyatul qowlka iyo saxaafadduba ay xoogaysato.
Wallaahi dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Horta maxay hayto, hawsha way badnayd, muddo badan bay jiitantay, warwar kuwu badnaa, laakiin mar walba rajo weyn baan qabay. Maantana rajadii baa ii rumowday. Ilaahay baa mahadale iyo intii la soo shaqaysay. Ergadana waanu mahadnaqayaa iyo ummadda Soomaalida oo dhan.
Xildhibaana, in yar ka hor waxaad ahayd musharax, iminkana waxaa tahay xildhibaan dooran. Bal isbarbardhig labadaa dareen markaad hoolka soo gelisay iyo hadda aad ka soo baxday.
Kulley runtii waa laba dareen aad u kala duwan. Markii horena waxaan ahaa qof shacbi, markaan waxaan qof xasaanad loo xildhibaana baan ahay. Marka kulley farxaddayda aad bay u sarreysaa, aad iyo aad.
Aad aad u mahadsantay.
Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa ku dhow dhammaad, iyadoo qorshuhu yahay in toddobaadka soo socda la doorto saddexdii xubnood ee u dambeeyey. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.